Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, 24-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii xil saaray inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku jiray inaan ogaado xogta dhabta ee la xiriirta abaaraha iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo xaalkeeda sida uu yahay. Waxaan kulamo kala duwan la yeeshay hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo wasaaradaha arrintan ku howlan, gurmadka, guddiga loo saaray gurmadka abaaraha iyo Qaramada Midoobay iyo safiirada beesha caalamka kuwooda deeqahana siiya. Intaba kulamo goonigooni ayaan la yeeshay aan u ogaado xogta dhabta ee ku aadan dhibaatada inta ay la eg tahay xajmigeeda, iyo sidoo kale deeqaha la haya inta ay la eg yihiin, iyo heerka uu maraya gurmudka intaba inaan wax ka ogaado. Waxaan rabaa shirkan jira inaan uga hadlo warbixinadaas, inaan uga hadlo si kooban. Kow, marka ugu horeysa, waxaan xogta aan hayna ay tahay 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah inay halis ama saameeyeen abaaraha ay saameeyeen. 6,100,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed in abaaraha ay saameeyeen. Inta gargaarka la gaarsiiyey oo gacan gargaar ay gaartana waa 2,800,000 oo ka mid ah dadkaas 6,100,000-ka ah waaye. Waxaa aad iyo aad xaaladooda u daran tahay 280,000 oo dadkaas ka mid ah oo la dhihi karo xaaladooda aad iyo aad ayay u daran tahay. 2,800,000 ee la gaarsiiyey gargaarka waa dadkii ugu darnaa ee 6,100,000 ka mid ahaa. 684,000, ku dhowaad 700,000 oo qofaa guryahooda ka qaxay oo u qaxay magaalooyinka waaweyn. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo 72 degmo oo ka mid ah 84-ka degmo ee Soomaaliya ay ka kooban tahay abaartu ay saamaysay ka jirtaa. Intaasoo dhan iyadoo la ogyahay oo lix degmo oo ka mid ah haddeertaan ay buuxiyeen shuruudihii ama wixii loogu aqoonsan lahaa inay tahay macluul ay buuxiyeen ayaa ayadana arrintaas ayadaa jirto. Gargaarka la helay waa 8% ayuu gaarsiisan yahay haddeertaan. Sida ay noo sheegeen Qaramada Midoobay, hay'adaha howlahan ku howlan, waxa ay dalbadeen waa 1,400,000 oo dollar in looga jawaabo gurmadka asaga ah iyo abaartaas ayada ah. Ilaa hadda waxay hayaan wax uun gaaraya 58 milyan camal ayaa soo gaartay siday noo sheegeen. Intaas waxaa dheer in dalka sanad iyo bar uu ku jiray doorasho oo dadku ay ku mashquulsanaayeen arrimaha doorashooyinka, oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeeleeyeen in cid u gurmato ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo ayadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii, oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine ama dhibaatadii hore uu keenay COVID-19-ka ama meelo kale oo abaaro sidan oo kalea annaga naga horreeyey ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida, iyo sicir bararka ay keenay. Waa la socotaanoo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keeno wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine, in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ay go'aan ku gaartay inay waxay raashin haysata ay keedsato, aysan iska bixinin, oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaan lahaa inaan la haysanin. Iyadoo xaaladdaas ay jirto oo laga mashquulay abaarihii ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad aad u yaryahay. Shaqada aan rabo marka xafiiskayga inuu qabto inii caddaato waxaa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah, oon Ilaahay iyo adduunka kaleba Soomaali aan u soo tuugno iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan. Waxaa la yidhahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yidhaahdo oo la xiriiriyo dadka hawsha wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawino gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cudur daaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan, deeqahaasna la xiriiriyo si ay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa. Iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama hay-adaha dowladda ah ama shirkadaha kala duwan ee.